من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 91 ee Suurat Lancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa qadaru llah, Allah ma aanay qadarin, Ilaahay ma aanay weynayn kuwii gaalada ah, xaqa qadri, weynayntii uu mudnaa, weynayntiisa mudnaanteeda Ilaahay ma aanay weynayn nimankii mushrikiinta ah. Id waqtigii qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu, Allah kuma soo dejin, calaa basharin, qof aadami ah, min shayin, waxba kuma soo dejin, qof aadamiya Ilaahay uma waxyoon markay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahay, man kumaa anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabkii, alladii kitaabkaasoo jaa'a uu la yimid bihi kitaabkaas Muusaa, nabiyullaahi Muuse, nuuran xaaluu yahay kitaabkaas iftiin xaqa lagu iftiinsanayo, iyo wahudan hanuun linnaasi dadka uu u yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayaddan nimankii gaalada ah oo yidhi Ilaahay bini aadan waxba kuma soo dejin, kuwaas weynayntii iyo qadarintii Ilaahay mudnaa ma aanay qadarin. Ilaahay meel bay kaga dhaceen subxaanahu wa tacaala, xaqiisii bay diideen, Ilaahay bay ku been abuurteen. Waxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharkiisa qaybo badan oo ka mid ah oo bini aadanka ah ayaa Ilaahay u waxyooday. Waxaa ka mid ah dadkan laysku hayn Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka Towraada Ilaahay usoo dejiyey oo ay kulligood wada qiran yihiin. Wamaa qadarullaaha, Allah ma aanay weynayn, wamaa cadamu llaah xaqa qadrih, xaqa tacdiimih, weynayntii uu mudnaa. Id waqtigii qaaluu ay yidhaahdeen nimankaa gaalada ah ayaysan Ilaahay weynayn oo xaqii uu mudnaa aanay siin. Maa anzala allahu, Allah ma soo dejin, calaa basharin, qof aadamiya korkiisa, min shayin, waxba kuma soo dejin. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, man kumaa anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabkii, alladii kitaabkaasoo jaaa uu la yimid bihi kitaabkaas Muusaa, nabiyullaahi Muuse, waa kitaabkii Towraadaha, nuuran xaalu yahay kitaabkaasi mid hanuun ah, nuuran xaalu yahay mid iftiin ah oo xaqa lagu iftiinsanayo, xaqay baadilka lagu kala ogaanayo, wahudan hanuun xaaluu yahay linnaas dadkii uu u yahay. Tajcaluunahu xaal aad ka yeelaysaan kitaabkii oo aad ku qoraysaan qaraatiisa, waraaqo ayaad ku soo qoraysaan, macnaha kitaabkii qeyb ka mid ayaad waxaad kusoo guurinaysaan waraaqo idinkoo aad samaysateen, waraaqahaasoo tubduunahaa aad muujinaysaan oo dadka aad tusaysaan qaarkood, wa tukfuuna waadna qarinayseen, kathiiran in badan oo ka mida waraaqaha waxa ku qoranna dadka waad ka qarinayseen. Waad aragtay halkan waxaa lagu eedeeyey nimankii Yahuudda ah. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin ee ninka yidhi Ilaahay waxba ma soo dejin yahuudi buu ah, weliba isagoo haddii og oo Towraad garanayo, isagoo raba risaalada nabiyullahi Maxamed inuu inkiro calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu yidhi Ilaahay cidba wax kuma soo dejin bini aadana. Haddee waxaa lagu xujeeyey nabiyullaahi Muuseha aad rumaysan tahay adigu oo aad leedahay yuhuudi baan ahay, waa raacsanahay, kitaabka Ilaahay kusoo dejiyey xaye ka yimi, soo Ilahay ma soo dejin. Intaasaa lagu afjaray. Markaasa Ilaahay wuxuu ku eedeynaya nimanka yahuudaha kitaabkii Towraad ah inay intay xaashiya ku qorqoraan qaybna inay dadka usoo bandhigayaan inta ay isleeyihiin dantiinaa ku jidhaho dadkaad wax kaga helaysa, qaybna waa qarinaya. Oo waxaa ka mid ah sifaadkii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga aakhiru zamanka inuu yahay, qaybahay isleeyihiin.
Waxyaala aad ku ladan tihiin oo hunguri ay ku qabaan ama madaxtinimo ay ka rabaan baad ku waayeysa, iyagana waa qarin jireen. Qayb hadda taxriif iyo tabdiil waa iyaga ku sameeyeyo, wax badan waa iyaga ka kharibay. Tajcaluunahu xaalaad ka yeelaysaan kitaabkaas qaraatiisa waraaqo aad ku soo qoraysaan, tubduunahaa waraaqahaasoo tubduunahaa aad muujinaysaan qaybo ka mid ah, oo watukfuuna aad qarinaysaan kathiiran in badanoo ka mid dadka waad ka qarinaysaan. Wa cullimtum waxaa la idin baray maa lam taclamuu waxaydaan ogeyn antum idinka iyo walaa aabaa'ukum iyo aabbayaalkiin midna. Yaa baray? Qur'aanka lagu baray waa layidhi. Maxaa yeelay wax badanoo cilmi ah oo reer Bani Israa'iil aanay ka warhayn ayaa qur'aanka Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa la yidhi kitaabkii Tooraadaha naf ahaantiisa wax badanoo cilmiga awal aydaan ogeyn ayaa Ilaahay idinku baray subxaanahu wa tacaala. Waxayna daliil u tahay basharkii Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala oo Nabiyullaahi Muuse uu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa cullimtum waxaa la idin baray maa cilmi lam taclamuu aydaan ogeyn markaa ka hor antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaashiina hore midna. Qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, Allah waa kaas kitaabkaas Allah baa soo dejiyey. Qul man anzala alkitaaba aladii, weli su-aashaasa inala socotay, waxaa soo dejiyey Allah. Allah ayaa kitaabkaas soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo ku soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo kutubihii kaleba. Marba hadday taasi sugnaatay, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qur-aanka Ilahay inuu ku soo dejiyey wax diidayaa ma jiraan. Waa ka xujooyinka yahuud iyo kiristaan lagu xujeeye kuwa ugu xooga badan wey. Markay yidhahdeen Nabiyullaahi Maxamed ma rumaysin, oo maxaad ku diiday? Looma waxyo. Haye waaye, Nabiyullaahi Muuse in loo waxyooday ma rumaysan tahay? Haa. Nabiyullaahi Ciise ma rumaysan tahay? Haa, waa rumaysnahay. Oo maxaa ku diidaysaa marka? Iyaguba bashar bay ahaayeen, Nabiyullaahi Maxamedna bashar buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sida kuwaa Ilaahay ugu waxyooday, Nabiyullahi Maxamed in loogu waxyooday, ila mar haddaa waxyigii sugtay maxaad ku diidaysa? Muxuu ku hadlayaa marka? Waa Nabiyullaahi Maxamed in loo waxyoodaa mamnuuc bay ahayd buu odhanaya, waxaan dhici karin maya. Kanbaa sumaad ogolaan, kana waa inaad ogolaataa. Marka mar haddaad ogolaatay bashar loo waxyooday, Nabiyullaahi Maxamedna ogolow calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa ti rasuulka Ilaahayow, Allaahu Allah ayaa soo dejiyey kitaabkaas. Sidaa darteed qur'aankana Allah baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna xujadii ku ogantaye, darhum isaga tag baa layidhi, faraha ka qaad, dantaada ka wado, fii khawdihim baadilkooda uga tag, yalcabuuna ha ku dhex ciyaareen, baadilkoodaas xaalay ku dhex ciyaarayaan u daabaa layidhi. Intaa wixii ka dambeeya xaqii adigu gaarsiisaya Ilaahay baa la xisaabtamaya. Uma dabadeedna xujadii hadday ku ogantay, darhum isaga tago, iska daa kuwaas, fii khawdihim baadilkooda dhexdiisa, yalcabuuna xaalayin kuwii ku dhex ciyaaray. Allah wuxuu yidhi wahaadaa kanina waa kitaabka qur'aanka ah, kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu aanu soo dejinnay oo Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, kitaabkaasoo mubaarakun. Wahaadaa kani kitaabun kitaab weeye, mubtadihi khabarkii halkaasi kuu baxe, anzalnaahu iyo mubaarakun iyo musadiqu aladii, saddexda sifaad waa ka dhigan kadha. Sidoo kale waxaad odhan kadhaa wahaadaa kani kitaabun kitaab weeyaho, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, oo khabarkii halkaas uu kuu dhaco oo kitaab inta laga bedelo macnaha haada. Wahaadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun mid la barakeeyey ah, khayrkiisaa badan, qofkii akhriya waa ajar aada u fara badan, kii ku dhaqma waa ajar. Dhinac walba qur-aanku waxaan ku idhaahday waa barako badan yahay, adduun iyo aakhiro qofkii ku dhaqma oo barta Ilaahay waa u barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Mubaarakun mid la barako badiyey weeye qur-aankaas. Musadiqu aladii kii mid rumaynaya weeye, bayna yadayhi hortiisa ahaa, kutubihii ka horreeyeyna wuu rumaynayaa dhammaantood. Sidoo kale qur-aankaas Ilaahay wuxuu u soo dejiyey walitundira iyo si aad ugu digtid umma alquraa qaryooyinka magaaladii hooyada u ahay, waa reer Maka ah, waman xawlahaa iyo dadka ee magaalada Maka hareeraheeda ah, waa adduunkii oo dhan. Waa ka qur-aankaas Ilaahay wuxuu u soo dejiyey barakada badan oo kutubihii hore rumaynaya. Walitundira sidoo kale tan hore halkaas hore waxaa usoo qadari kadhaa Qur-aankaas waxaa Ilaahay u soo dejiyey sifaadkaas leh in la raaco, lagu dhaqmo, xaqa iyo baadilka inuu kala caddeeyo. Sidoo kale iyo welitundira, inaad u digtid adigu, Umma alquraa waa Maka. Umulquraa waxaa loo yiri magaalooyinka hadda magaalada ugu fadliga badan wey, magaalada ugu horreysay oo beyt Ilaahay lagu caabudo laga dhisay wey, magaalada dadka muslimiinta ah oo dhan ay u tukadaan wey. Tilmaamo badan oo u gaara bay leedahay. Sidaasaa waxaa loogu bixiyey Umalqura, magaalooyinka adduunka jira oo dhan tii asalka u ahay. Waman xawlahaa, iyo dadka hareeraheeda ah. Waxay tusinaysaa risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay caam ahay. Xawlaha adduunkao dhan baa soo gelaya, mashriq iyo maqrib, adduunkao dhan hareeraheeda wey. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati, aakhiro rumaynaya, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aanka, walxaale hum iyaguna calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduun kuwa ilaalinaya wey. Aayaddana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay qofkii aakhiro rumaysan oo Ilaahay in la horgeynayo rumaysani qur'aanka waa rumaynaya. Maxaa yeele qof markuu aakhiro rumeeyo inay jidho maalin adduunkaani uu dhammaanayo oo dadka Ilaahay la xisaabtamayo oo naar iyo janno ay jiraan, maalintaa qofkii rumaysani haddii wuxuu raadinayaa maalintaas wuxuu ku dhaqmi lahaa si uu u badbaado oo Ilaahay uu raalli uga noqdo. Taasina waxa weeye waa kitaabka qur'aanka subxaana Allah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraad baa Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati, aakhiro rumaynaya, aakhiro rumaysan, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aanka. Maxaa yeelay waddadii aakhiro loo mari lahaa waa qur'aanka. Qof aan qur'aanka rumayn aan ku dhaqmin aakhira saami kuma leh. Marka waa inuu qur'aanka rumeeyaa. Marka walxaala hum kuwaasina xaggii iimaanka wakaas, walxaala hum iyaguna calaa salaadoodii haddana yuxaafiduun kuwa ilaalinaya wey. Salaada waxaa gaar loogu soo qabsaday cibaadaadka camaliga ah iyadaa kow ka ah, iyadaana ugu horeysa oo madax u ah. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan, axad ka dulmi badani maba jire, miman qof xaggiisa iftaraa ku abuurtay calallaahi Allah korkiisa kadiban been ku abuurtay oo Ilaahay been ka sheegay, yaa ka dulmi badan? Aw amase qaala yidhi uuxiya waxaa loo waxyooday ilaya aniga xaggayga waa loo waxyooday, walxaali lam yuuxa iyadaan loo waxyoon ilayhi xaggiisa shay-un shayna aan waxba aan loo waxyoon. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ku eedeynaya cid walbo Ilaahay ku been abuuratay. Oo been abuurka maxaa ka mid ah? Maa anzala Allahu calaa basharin min shay, bini aadan waxba kuma soo dejin, rasuul Ilaahay ma soo diro, been abuur kuwa ugu waaweyn wey. Sidoo kale kuwii yiri iyagaan loo waxyoon Ilaahay xaggiisa nolo ka waxyoon, maxaan ku rahda Musaylimatulkadaab iyo Sajaax iyo nimankii waqtigii nebiga ka gadaal ama waqtigiisiba soo baxay oo shayaadiinta ahaa, iyaguna waa soo gelaya. Iyo cid walboo tiraahda Ilaahay xaggiisa wax layga sheegay oo aan la xiriiraa, kaadi beenaala ah wey. Cid dembi Ilaahay laga galo oo lagu caasiyo kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay arrintaas. Waman kuma adlamu ka dulmi badan, istifhaamkan macnihiisu waa nafyi, cid ka dulmi badan maba jidhe, miman qof xaggiis iftaraa abuurtay cala Allaahi Allah korkiisa kadiban been ku abuurtay oo yidhi Ilaahay cidna ma soo dirin, ama falagaadooyinkii kale Ilaahay ilmuu leeyahay iyo waxyaalihii Ilaahay uu ka nasahnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Aw amase qaala yidhi uuxiya waa lii waxyooday ilaya aniga xaggayga, walxaal lam yuxa iyadaan loo waxyoon ilaya xaggiisa shay-un waxbana, waa nakira fii siyaaqi nafyi, haba yaraatee ni'na looma waxyoon, wax kale iska daaya, been buu sheegaya. Waman cidna cidi kama dembi badna qaala yidhi saunzilu waxaan soo dejinayaa mithla maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey wax la mid ah ayaan soo dejinaya. Low nashaa laqulnaa mithla haada, waa iyaga yidhi haddaanu doonno qur-aankoo kale waa soo dejin karnaa, waa ku hadli karnaa. Kuwii yidhi baa meeshaan lagu eeday. Haddee mana dhici kardho oo hal maxaan ku idhaahdaay aayad ama hal suurad xataa inay soo dejiyaan oo qur-aanka kale ay la yimaadaan, waa iyaga awoodi waaye. Markii hore qur-aankao dhan baa lagu xujeeyey, waa keeni waaye. 10 suurad baa lagu soo samey, waa keeni waaye. Hal suurad inaa acdaynaa baa layidhi bal carkeena, waa keeni waaye. Markaasay leeyihiin wixii Ilaahay soo dejiye wax lamidaan keenayn. Allah wuxuu yidhi walow taraa, saddex qolaa marka meeshaas Ilaahay ku eedeey.
Kow, qofka Ilaahay ku been abuurtay. Labo, midka yiri Ilaahay xaggiisa wax la iiga sheega oo waxyi baa igu socda, iyo midka yiri Qur-aanka intuu inkiray haddaan doono Qur-aanku kalaan keeni karaa midka yiri. Dadka dembi Ilaahay lagu caasiyo kuwa ugu waaweyn ku caasiya ayay ka mid yihiin dadkaas. Kulligoodna waa kafara, diintii Islaam, diin islaamna ma haystaan, gaalnimay ku tageen wey dasna Ilaahay uga toobad keeneen subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd rasuulka Ilaahayow, id waqtiga aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, fii khamaraati almowti, geerida sakaraadkeeda ay ku dhex sugan yihiin, walxaale almalaa'ikatu, malaa'igtiina, baasituu aydiihim, ay yihiin gacmahooda kuwa fidiyey, ay bidarbihim, garaacitaan ay garaacayaan oo garumo naarad ay ku garaacayaan, ayaa malaa'igtuna gacmahooda ay ugu soo fidinaya, iyagoo ku odhanaya: akhrijuu, soo bixiya, anfusakum, nafafyaalkiina soo saara, alyowma, maanta ayaa tujsawna, la idinku abaalmarinaya, cadaaba alhuuni, dulligii cadaabkiisa, cadaabkii idin dullayn lahaa maanta la idinku abaalmarinaya. Bimaa kuntum, maxayna ku mutaysteen? Bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen sababtiisa, taquuluuna, kuwo ku been abuurta, cala Allah, Allah korkiisa, gayra alxaqi, oo xaqii aan ahayn, aan xaq ahayn oo baatilka ah, iyo wa kuntum, inaad ahaydeen darteed, can aayaati Ilaahay, aayaadkiisa, tastakbiruun, kuwii iska waaweynaysiiyaho ku kibraho ka santaaga. Aayadda qaybtan Ilaahay wuxuu ku sheegay abaalka kuwaas ay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Intaysan adduunka ka tegin ayaaba cadaabka ku bilaabanaya. Walow taraa, haddaad arki lahayd waxaa ku dhacaya nimankaas, id waqtiga aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, waa kuwaa laga soo warramay, Ilaahay uu soo yiri yaa ka dulmi badan, fii khamaraati almowti. Khamaraat waa jamcu khamra, khamrana moolkaa la yihaa salaan qofka wixii qariyaha intuu ku dhaco, sakaraadkii macnaha geerida ayaa miyirka ka qaadayso daboolaysa wey. Fii khamaraati almowt, geerida sakaraadkeedii, ama shadaa'id ulmowt, geerida shadaa'ideedii markay ku dhex jiraan haddaad arki lahayd kuwaas, walxaale almalaa'ikatu, malaa'igtiina, baasiduu, ay yihiin kuwii fidiyey, aydiihim, gacmahooda, oo xaggooda usoo fidinayaan. Maxay ugu soo fidinayaan? Garaacitaan gaarumo naareed ay ku garaacayaan. Innagu arki mayno, laakiin gaalka goorkii naftu ay ka baxayso saasaa Ilaahay u cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Qaar badan ayaa taariikhda laga qoray gaalada kuwii ugu xuxumaa markay naftu ka dhacaysay hadallo in laga hayo, qaar le naar baan ku socdaa, iyo war xaggee lagu wadaa, iyo haddaan wax arkaa. Mararka qaarkood markay xaqiiqadii arkaan iyo meeshay ku socdaan, akhrijuu bay ku odhanayaan weliba soo saara, anfusakum, nafyaalkiin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen akhrijuu anfusakum min annaar ama min alcadaabi, haddaa awoodi kadhaan naftiina bal cadaabka ka saara. Qaarna waxay yidhahdeen akhrijuu, soo bixiya, anfusakum, nafyaalkiina soo bixiya, oo markay arkaan cadaabka ku socda ayaa naftii jirkooda ku wada cararaysa oo xubin kasta ku dhegaysa, markaasaa sidii xanan qof inta caloosha laga geliyey lagu soo jiidayo oo kale sida loogu cadaabayo ayaa naftii looga soo jiidaya. Waannaasicaati qarqan. Markaasaa waxaa lagu odhanaya haddana intaa looga harimaye, alyowma, maanta ayaa tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinaya, cadaaba alhuuni, ay cadaaba alhawaani, dulliga cadaabkiisa. Huun haddii la yidhaahdo bimacnaa adulli weeye, laakiin hawn haddii hadal la kordhigo wax fudeyd iyo sahlanaanta iyo wixii aayar ah ayaa la yidhahda. Bimaa kuntum, maxaana cadaabkaas loogu abaalmariyey? Bimaa kuntum, ahaanshihiinni aad ahaydeen sababteeda, taquuluuna, kuwa yidhaahda, macnaha ku been abuurta, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn oo dulmi ah oo been ah ayaad Ilaahay ku been abuuranaysa, oy ka mid tahay Ilaahay cidnama soo dirin. Waa kan oo wa kuntum, haddana aad ahaydeen sababteeda, can aayaatihi, aayaadkiisa, Allah aayaadkiisa, tastakbiruun, kuwa iska waaweynaysiiyaho ka santaago. Markii la yidhahdo Qur-aanka rumeeya waa diidi jidheen. Waa kan walaqad xaqiiqe ah ji'tumuunaa, waad noo timaadeen ayaa lagu odhanaya maanta, furaadaa, idinkoo keli keli ah, ciidan iyo xoog iyo qabiil iyo kan kale iyo midnama wadata, qof qof baad noogu timaadeen baa lagu odhanaya maalinta qiyaamada.
Kamaa sidii khalaqnaakum aanu idiin abuurnay awala mara, markii ugu horreeyey saanu idiin abuurnay. Waa tii nebigu fasiray calayhi salaatu wasalaam, iyagoo wada buuriya qaba, wada qaawan, wada cagacad, sidii qofkii hooyada caloosheeda uga yimid isagoo ah oo kale ayaa la soo saaray. Sidaasaad noogu timaada, maal iyo magac iyo adduun wixii la hayay waxba lagama hayo. Walaqad xaqiiqe ah ji'tumuunaa waad noo timaadeen furaadaa xaalaatihin keli keli, waxba idinku aan wadan. Waa tii nebigu yidhi calayhi salatu wasalam, bini aadam wuxuu odhanayaa maali maali, adduunka waa ku faanaya, xoolahayga xoolahayga. War xoolihiina miyaad ku leedihiin? Waxaad cunteen oo aad dabada ka dhigteen, ama aad dhar ahaan u qaarateen oo aad duug ka dhigteen, ama aad ilaahay hortiisa geysateen oo aad sadaqaysateen. Qofka xoolihiisu intaasu ku leeyahay, wixii kale waxaan dembi iyo culays ahayn. Allah mustacaan, xaalkoodii waa adag yahay qofkii ilaahay ku yaqaanay mooye. Wa taraktum waxaad ka soo tagteen maakiina waad ka soo tagteen khawalnaakum aanu idin siinay, aanu idinku nicmaynay adduunyadii, waraa'a duhuurikum dhabaradiina gadaalkoodaad uga soo tagteen. Wixii adduun aad hayseenna adduunkii baad uga timaadeen. Wa taraktum waad ka soo tagteen maakii khawalnaakum aanu idin siinay, bimacnaa actaynaakum, wixii aanu idin siinay oo adduunyada gacantiina aanu gelinayna waad ka timaadeen. Waraa'a duhuurikum dhabaradiina gadaalkoodaad uga timaadeen, macnaha adduunyada uga timaadeen wey. Maanta waxba kama wadataan. Maxaa ka soo horeeya marka? Aakhirana waxba ugama soo horeeya. Wamaa naraa arki mayno baa lagu odhanaya macakum idinkala jirankiina maanta shufacaa'akum kuwii aad sheegan jidheen inay idiin shafeecayaan adduunyadii, alladiina kuwaasoo zacamtum aad ku andacoon jidheen annahum iyagu fiikum shirkigiinna iyo cibaadadiinna shurakaa'u kuwa ilaahay la wadaaga inay yihiin. Dhinaca kalena adduunyadii kuwaad odhan jidheen haddii aakhiro jidha waxbay noo tarayaan, iyagaana badbaadinaya, iyagaa noo ergegelaya, noo shafeecaya, iyagiina maanta lama hayo meelay mareen. Wamaa naraa arki mayno macakum idinkala jirankiina ma aragno maantoo lama hayo shufacaa'akum kuwaad sheegan jidheen ilaahay ka sokow inay idiin shafeecayaan, alladiina kuwaasu zacamtum aad ku andacoon jidheen annahum iyagu fiikum ay fii cibaadatikum cibaadadiinna shurakaau inay yihiin kuwa ilaahay wax la wadaaga oo cibaadadiinna ay wax ku leeyihiin. Laqad xaqiiqe ah taqataca wuu googo'ay baynukum, waa la akhriya, xiriirkii dhexdiinna ahaa wuu googo'ay, bimacnaa waslukum. Wadalla waxaa dhumay cankum idinka xaggiinna maa kuntum wixii aad ahaydeen tascumuun kuwa ku andacooda inay ilaahya yihiinna maanta maba haysaanba. Laqad xaqiiqe ah taqataca waxaa googo'ay waslukum, oo xiriirka waxaa laga fahmaya annahum fiikum shurakaa, xiriir baa ka dhexeeyey, ilaahay ka soko bay caabudi jireen. Xiriirkiinaasi maanta idinkay asnaamtiinni waa go'ay, waxba lagama hayo baynakum dhexdiina. Wadalla waxaa dhumay cankum idinka xaggiinna maa kuntum wixii aad ahaydeen tascumuunahu annahum shurakaa aad sheegan jidheen inay kuwa ilaahay wax la wadaaga inay yihiinna maanta lama hayo, waa idinka dhumeen. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا.